War haadhe, waa idin salaamay. Kow dhaha bootada iga bisa, beerka caaraha idin jartee. War Naciim maanta codkayga way keentay. War heedhe, anaaba ismood inaan hadlaaye. Xaa tiri Naciimoy? Naciim mikrofoonkeeda waa ka helaan ku dhaca cawada dhanaan qoslaay. War heedhe, hal raba, hal message aan rabaa inaan meeshaan u dhaafo. Gabar maxaan ku idhaahdaa, ayaan hore aan video u duubay. Then we go back to dhuqdhuq time, okay? And hadda horta laga soo kacay dee, dhuqdhuqda rasmigaheeda laga yimide. Maxaa tirine? Heesta ku daaran magaceeda ma dhahda? War sugbal, ookiyaala aan gashta horta. Xay cadaabaa la yiri kariinkii Kacbada dhisay. Sugbal horta aan idin akhriya, ookiyaalaan gashanahay. Maxaa tiri? Heesta ku daaran magaceeda ila wadaag. Okay, Yaxye, heesta sug anaa kuu sheegay. Better aldaa, better aldaa, okay. And Amaan, Amaan waa ku salaamay, thank you very much. Sucaad waa ku salaamay. Midka carabiga soo qoro, waad salaaman tahay dee. Maxaa tiri? Maxaa jiraa layidhi? Xasbiilaad usoo qortaa. Wari carabi waa akhri karaa, ayaa idi ku dhasho wase baloog qaadano nakoo xasbiila noo soo qoraa. Waxaan kaa laynaa layidhi. War Naciima maanta waxay keentay codkaygiiaan ku dhahay, kaala iska arag. Ha, wallahi bilahi khatar waay lifeka Naciima soo fiirsada, but it was so beautiful. Maxaa dhahday? Better al dhahaa. Waxaa qaaday DJ Khaalida umaleynaa inay tahay. Ye Khaalidaa qaaday, yarka madowga ah. Khalid waxaa waaye Khaleid. Okay, saaxiib ayaan haddaad hurdo kasoo kacday, aniga haddaan sii seexanayaa, bay. Soo bari, soo bari. Cali ka hooya meesha xaa ku dhigaa la yidhi digdheh. Okay, si wix dugsiyaa leedahay waa og tahay. Hana isku kaadinna, musqusha gal yaa sariirtaa ku kaadin. Nacna ma qorantay saaxiib. No, waxay igu sheegayaan intaa seexanaysa. Aan haddaan soo tooso waa kuu sheegaa saaxiib. Okay, cajiinkana iska sii qasniyo, qasab maa walaashaa inay qasto maalin walbe. Okay, cawana adiga qas, cawana walaashaa ha qasto, ceeb waaye. Maymuuna waa ku salaamay, cadday qurxe. Cali Cabdiweli waa joogtaa, wallahi inaan seexanayn. Hal dhanaa soo dhuqdhuqleynaya ku dhahay, iga daadee, maxaan kaa daynaya layidhi. Ha, kolley Soomaaliya cawadii lama cadaysto kowdhe baranbaradaa, laakiin afkaa ka adeeganaya. War head, maalin hore live aan soo galaan rabaa inaan ka hadlo kowdhe. Maalin hore waxaan soo galay live, okay. Mahdiya waa ku salaamay. Naga dabagey ah, waxaan kaa dabageynahay caddee. Hadda leeba bilaabatee ciyaarti, waaba la kowsatabe. Ma sugtido kaamarada ma furay horta. Yey, ma furineede. Maxamed rasuulullah. Maalin hore messagean waxaan u dhaafay islaantan la leeyahay amaalkiisa. Okay, markaasaa waxaa la iisoo diray iyadoo le wax waalan lama yoomo. Yahoy dhagayso, reer baadiyaa tahay kowdhe, reer magaal noqo. Okay, niikada waxaan ku iri aniga amaalkiisoy, niikada iyo dabada laga dheelo iyo naasaha, sida Carabta caloosha iyo naasaha iyo timaha igu ciyaaraan ayaa dhankan qadaadweynta waxay uga dheelaan futada iyo naasaha. Okay, but when you say like "akh tuf is akhas disgusting" markaa dhahay, is a big statement, and that is waxa waaye dad dhan dhaqankoodii ayaad meel uga dhacaysa ayaan ku iri. If you think inaan bulaacadda ma anaad iga wadaa ma qof kaleetaa ku qabsaday ood u jawaabaysa, I don't know, but de haddaa saas u jawaabtay, at least waxay ahayd inaad dhahdid "Silence is the best option" aad dhahday, but you still talking, my darling. So ani ma rabo inaan kula caytamo. Qof waxaa tahay aan aqaano oo maxay ahayd tolo friends, maadaama messagekaas hawada soo marsiisay, aniga as a knowledge ahaan ayaa maxay ahayd tolo kugu sheegayan kulahaa amaalkaysooy.
Akh iyo akhas bulsho dhan dhaqankeeda iyo hidaheeda iyo ciyaaraheeda laguma waco ee waa ceeb. Naga xishooban baan ku iri aniga. Haddaad khalad u aragtay adiga ood weli sii caytamaysid oo aad leedahayna waan aamusanahay, welina aad caytamaysid, anigu waalida dhaqanta ma dhex galo. Was it me? Was it someone else? I don't know. But ani waxaan ogahay inaa videogaas markaan arko TikTok aad dhigtay aan ku dhahay, "Hey, that's not good." Okay, because waa aniga kabanka hadeertaan waqooyiga laga ciyaaray iyo dhaantadoo kale iyo akhas uf ooc ku wacay, dhaqan xumo ku wacay, wax wasakh oo la sameeyo ku wacay, which is not good. Okay, qolo walboo meel degtaa ciyaar gooniyay leedahay. Okay, marka waa aamusanahayna waa leedahay, waana hadlaysaa. Soo haa iyo may adlee kaasoo wada yeertay ba aniga meeshaasaan kaaga haray. Okay, sometime waxaa waaye Fridaydii aaban dhahayba dee anu jaahilka lama murmo. So dhaqankii haddaadan aqoonin Soomaaliya, walaal, aad ceeb u taqaanid, den daday ceeb u ahayna dadka dhaqamadooda iyo ciyaarahooda weydiiso. Weydii maxaa ka saxa, maxaa ka qaldan, maxay ka walax tahay xitaa dheh. Ask, seek for information first intaadan opinionkaaga horta horeeta keenin. Maxay ahayd toole, maxaan ku idhaahdaa, ka dhaqana bulshada soo weydiiye. Okay, someone oo maxay ahayd toole rubbishkiisa someone else's treasure waaye abaay. Marka niikada iyo maxaan ku irahdaa futada la wareejinayo iyo barida laga ciyaarsiinayo iyo maxaan ku irahdaa jubba aaka aaka shallabta ma aragta unukay dhaqanoo tahay. Haddaan kuu sheegaano qadaadweyn maa nagu wacdin adaa lagu yiraa shaqo kuma lihin. Okay, qadaadweynta naftikeeday ciyaar u tahay niikada, naasaka ciyaarka, futaka ciyaarka. Dhankan Muqdisho ilaa iyo Dhoobeydaa laga dheelaa. Okay, marka ciyaaro badan oo Muqdisho isugu yimid waa jiraan oo kala nooc nooca, laakiin waxa activeka ka ah waa ciyaartaasayti, heesaha xamariga ah iyo shareerada iyo kulliyaa lagu qaadaa. Ma fahante? Intaasaan ku iri. Haddaad dee marka aad waa aamusanahay leedahay oodna hadlaysid, maxaa dhahday? "Open the camera." I did. Caliyarow, waa sameeyey, kaamarada waa furan tahay. Okay. And Aisha Akia, she did not give us apology. She didn't even said sorry. She said like mad people are boosaneeroyin and this and that. Okay, boosaneeroyinka kula hadlaya maxay tiri? Anu lama hadlo. But you still talking. So yes, you know what dhahaysaa. Ani waalida dhaqanta ma aqaan si loola dhaqmo. Jaahilkana maba la murmo sideeda banaanbo. But waxaan rabaa dhalinyarada hadda soo koreysa in meelaha kaleete Soomaaliya ka baxsan, Muqdisho ka baxsan agaaraheeda ah, ama Yurub ama America ku dhashay, inay ka warqabaan oo ay xisaabta ku daraan ciyaarta la dhaho niikada. Dadka Muqdisho iyo Dhoobeyda dhulkan degan ayay khaas u tahay. Ninkii rabana wuu baran karaa, ninkii yaqaanana wuu dheeli karaa. Is beautiful, is the best, and sariirtana way kaa caawinayno. Hello, ma fahante? Exerciseka adduunka la ciyaarana niikadaasaaba laga keenayba iyo Afrikadaas iyo dhinacan qadaadweyntaaba laga keenayba. Gentlemankana meelaha stripperka iyo ciyaarta lagu dheelo waa ciyaarta annaga aan dheelno. Okay, hal lugna xagga inta la geeya, halna xag la geeya, hal barina gooni loo niikiya, barida kalena gooni, inta kor loo qaada, hoos loo dhiga. Oh my God, yaaba ka sheekeyn karaba dee. But if you can't do it, sorry. Are you jealous? Maybe, I don't know. But inaad cay kusoo jawaab adoo shalay caytamay, maanta inaad cay kusoo jawaabta haddana khaladan aniga u arkay. But anyway, anigu jaahil lama murmo. Waxaan u arkay inaadan aqoon u lahayn ciyaartaa sayti. Maadaama aad aqoon u lahayn, aad marka u aragtay wax maxaa la dhahaa, fuxshi iyo xaaraan iyo wasaq laga carara ay tahay. No is no. Waa anoo dhahay hadda inta xaansho soo qaatay dhaanto la ciyaaraya akhas dhahay oo ooc dhahay. No, dad dhan dhaqankooda Soomaaliyeed ciyaartooda waaye, waana maxaa ku dhahay hiddo iyo dhaqan, waana lagu faanaa, waana Soomaali. Anigan Soomaaliga ahaaba xiiseeyabo. Okay, shiribkoo kaleeto waa jira, dhankaana laga ciyaaraa, laakiin niikada it does exist dhankaanayti qadaadweynta. Haddaad u aragtay wasaqna, waad ku qaldaneyd. Sorry intaad dhihi lahayd, haddaad cay kale kusoo jawaabtay, bartaasaan kaaga haray aniga. Laakiin waxaan u sheegayaa bulshada kaleete Soomaaliyeed inaysan ceeb ahayn, cadaab ahayn, ee wax laysku caaya aysan ahayn ayaan u sheegayaa. Adigana waan kaa baxay marka. Okay, because waxaad u aragtaaba inaad basii caytami kartidbo. Oh, marka two wrong doesn't make right about walaashiis. Okay.
Ani waan ku aqaanaa, ma kula caytamaya iyo horena kuma caynin, haddana kuma caynaayo, laakiin jaahilnimaan u arkay inaad jaahil ka tahay. If you don't know, seek for information, seek for knowledge, okay? Find out what's going on. Why gabdhahaneeti dad weliba khaas ah ay dabada uga ciyaaraan? Because that is what they know, okay? So haddaad caay caay kusii jawaabaysid, adoo shalay soo caytamay, haddana maanta aad caay kusii jawaabaysid, xoogaa waxaan u arkay inuu knowledgeka kugu yaryahay, brainkaagana aadan wada isticmaalooynin, waana kaa dhammaaday aniga. Okay, aadna waan kuu salaamayaa. Yaa waayna yaa de beledkan layskuma dheele. Soo dhawow. Hello, yaa imaade?
Boqortooyo, waa ku salaamay. Waa Cabdishakuur oo tiimkaaga ku xiran siibtiin, adigii tiimkaaga waa in salaamay.
Anaa kaa qaaday. Waa la faaya dhuqdhuqaa la yiraahay. Soo dhawow.
Maasha Allah, tiim dhuqdhuqaan ka mid ahay aniga, waa dhowahay ayaanay.
Haye.
Warkiin keena caawa, barnaamijka muxuu ku saabsan yahay?
Dhuqdhuq.
Kole doodaada wax badanaan dhageystay. Qof kasta, Soomaalidu way badan tahay, waana kala dhaqan, ma fahantay?
Absolutely, ha.
Marka qof kastaa dhaqan uu haystaa, dad kastaa caadi haystaan. Anaga reer koonfureed haddaan nahay, waa sax, dhaqanka waxaa haysanaa anaga niikada iyo shiribka iyo waxyaabahaas, ma fahantay?
Iyo mingiska saarka.
Iyo mingiskii saartii, waxyaabahaas anaga aan haysanaa oo waxay ahayd ii sheegeen caadadeena ah. Dadna waxaa waaye, maxaa la dhahayay, wiilshaqe iyo maa la dhahaye, qofba ada Soomaalida qofba dhaqan u haystaa.
Ah, iyo dhaanto iyo walxaa la dheelaa, laakiin halka xabo Xamar caanka ka ah niikadi waaye. Marka qof weyn waaye inay informationka soo raadisay ahayd, ma ay soo raadin, laakiin in xitaa ay dhahdo waxa waaye waxaasay aniga waxaan u arkaa ceeb, aragtideeda bis ay ku koobto, laakiin akhas inay dhahdo It's a big mistake.
Maya, shaqsi waaye, dhegeyso.
Wax weyn.
Waxaan dhaante baalkii, maxaa la dhahay, niikadan iyo waxyaabahan dad ka badan oo waxaa yaqaan oo waxay ahayd ii sheegeen 3 milyan oo Xamar joogto oo qofaa taqaan, ma fahanti?
Ilaa dhoobeyda xaa jiraa la yidhi, ilaa dhoobeyda xaa laga qabtaa.
Iyo ka badan Xamar Xamar iyo Dhoobe iyo koonfurta kaliya maaha, macalaa qurbaha dadka jooga way yaqaanaan.
Absolutely, beesaaba lagu bartaa.
Ma ahan kaliya waxay ahayd ii sheegeen dadka Soomaalida bis ma ahan. African dance oo dhan waa wada aragtay, waxaa lagu barto Afrikaanta oo dhanba waaba dheesha keliya, waaba caadada ay u leeyihiin iyo dhaqankaba Afrikaanta.
Inaan jareerna laba cal isweydiimaysa hay wadahay.
Afrikaan marka la yidhaahdo ba horta, markii Afrikaan la yidhaahdo waa aragtay ciyaaraha koobka adduunka ay niikaayin, ma fahantay?
Absolutely, ha.
Marka taas waxaa waa qofkii caawa kugu qabsado oo aqashi aa ku dhaho, waxaa waa qof micnaha aan horay aan u arkin adduunka waxa ka jira, ma fahantay?
Absolutely, thank you. Intee nagala soo hadlaysaa, way macaan?
Aniga waxaa ka habeen dhawatan barnaamij waa kasoo qayb galay, waa Cabdishakuur oo ku dhahay Galgaduuda jooga Cadaado, laakiin caawa Xamarku jooga, ma fahantay?
Soo noqotay?
Dalxiis Haa, waa soo noqo, dalxiiskii oo soo dhammaystay, caawa beriyaa ku joogaa xaafadeedii.
Ma Xaafadaada kusoo noqota, lahooyo, nabadgelyo ku joog, okay.
Maasha Allah, sidoo kale tiimkaagana waa ku xiranaa, tiim Dhuqdhuq. Marka barnaamijka marka
Lama kala leh naanays ma leh, xabad celisa ma leh, kitaabka uu kaa qorto say u qortaanay ugu akhriyaan, xabad la iska qaadmaa.
maya Ha ha ha, maya, tiimkan waxaa waa hortay bar macnaha pagekani waa inaan hormarnaa, ma fahantay, oo kala kacsanaa.
Thank you, lama kala leh.
Pagekan kaligaa ma lihid, waa isla wada leenahay, ma fahantay?
May dhalinyaro dhan aan ku dhahay, ilaa aan ka dhisano dhalinyarada aan uga dhiso, maxaan ku irahdaa, madaxtooyo waa horaa loo soconaan ku yidhi, gadaal ma jirto.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan, macnaha qof kastaa garab uu leeyahay, ma fahantay ayaanay?
Absolutely, hoy macaan, ha.
Aniga garbahaagaanahay maama, garbahaagaanahay, qof kastaana qofkiisu wax ku yahay.
Absolutely.
Hore u socaan ku leenahay markastana yaa.
Mwah, love you.
Love you, love you, love you. Allah hooy macaan, nabadgelyo.
Khiyaarta meesha ku jirtana ayagana waxaa leeyahay hala share gareeyo sidii asxaab badan ugu xirmata page-ka.
Thank you.
Adiga asxaabtana waa idin salaamaa.
Thank you, hooy macaan, love you Allah adina nabadgelyo.
I love you too. I love you too, mama.
That is beautiful. Igaarkeygii oo ahay. Hey, waa beriyo jooga xalayska qaadahay. Gabaraa soo qortay idilay, waxaa tiri naagaan futo qabin ma niiki karto. No, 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 futo ma ku xirna niikada. Dadka qaladay ka fahansan yihiin. Shamisaa ku jirto. Shamisay waa ku salaamay. War Cali Indhaa joogo, igaarkeygayaa jooga, igaarkeyga cadaayaa jooga. Cali Indha, love you so much. Mwah. Soo dhawow. Noo xabad layska qaadi maa. War islaamihii futada alwaax lahaayaaba niikada Ilaahay kusoo jeediba. Gabdhihii niikinay, niikada kuma xirno inaad futo yeelato, okay? Waxay ku xiran tahay inaad baran karto ood niikin karto, okay? Wallaahi maxaan ku yidhahdaa, gabdho South African, South Africa ku dhashay oo caddaan ah, aan inta dabada xiran anigoo iga niika badiyeen, ma fahmi? Marka waxaan waxa waaye culture waaye, dadaa yaqaano. Gabar kaleet hadda maalin hore isoo wacday markii ay aragtay Amaalkiis inay saas dhahday. Gabadhaasayto wallaahi waxaa waaye Garxajis waaye, Xamaray ku dhalatay, ku kortay, ciyaal Boondheera waaye. Iid ii gabarteedan ku dhahay say u babinayin dabada waa yaabay. Hadda 15 Xamar guriga mab lagu jiro, banaanka reer Boondheer, reer Waaberi iyo dhulkaasaa weliba si fiican loogu sii niikiyaa, laakiin Xamar oo dhanna waa laga wada yaqaanaa, ma fahmi? Marka niikada ceeb ma aha, laakiin reer koraad waa la yaabayiin. Okay, maba kula yaabayna anaka inaa nala yaabtid, micno male, laakiin na weydii dhaqankeenna waan ku dhahaynaa. Laakiin markaad akhas aad isticmaashid, akhas iyo uf, xoogaa aflagaado waaye. No, anigana wax ma ii dhimaysa taas, adiga iyo shakhsiyadaada iyo qofnimadaada wax u dhimaysaa. Marka waa ceeb dad dhaqankooda inaad cayso, okay? Waana foolxumo, waana jaahilnimo, okay? Marka inaad haddana adigoo shalay soo caytamay, haddana maanta aad cayid kusii jawaabtay haddana, hey, that is ridiculous, okay? Marka intaasayta waxaan uga baxayaa gabadhaasayta Amaala oo go'aan qaldan shalaytooda, information qaldan intay banaanka keentay, maantana haddana go'aan qaldan inta qaadatay, haddana qalad kusii jawaabtay. Maaqaan aniga anima dad kale maa ka xanaajiyo, si kaleeto ugu react gareeya, maaqaan. Was it me that she respond? I don't know, okay? But anyway, niikaan ku dhahay subaxi haddaan soo kaco oo niikinin, naftaba ma igu jirtabe. Bismillaahi araxmaan raxiim. Dabada waaba dhagaxoobaybe, xaarkaa idinku dhagaaba idinkase subaxisa usoo kacdiin ilaa iyo habeenka idinkoo niikinna. Hadda casharaan waxaan siinoyaa, maxaan ku dhahaa, maxaa dhahay, adi bise ayaa ku fiican niiko salaad an dabdee alwaax ma. Wallahi Naciima hadda koorso qaadanaysaan ku dhahay. Ha saaxiib, niikada maqaska tan oo kaligeed too jiifka too istaagaa jirto iyaa too markii lasoo kacaa jirto too lamadogood kor loo taagaha jirto, xitaa kaarafotaa la dhahaa taasayta. Abo abobo, wax ma idin sheegaa? Alisla yaabino, ceeb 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 ceeb. Hiddi i dhaq. War Cabaasaa ku jiro, my best boyfriend ku jiro. No, Cabaaso, I love you so much. No, Saa tahay, ma fiican tahay? War alla niikiyo haddaa niika aqoonin nasiibkaa, ma fahante? Ani hadda waxaanba ka codsahayo boy ha keensado niyow keensano gabdhahaasayte, okay? Heesta markaa qaadaysid wiilka oo ma arkin oo funaanada weyn ciyaartiisa waa ka helay, khatar waay, laakiin gabdho kale keeno oo bahasha lugood inta u kala bixiyo dhulka dhigaaya oo kusoo xaaqaya dhulka oo soo kicinaya haddana. See waa haddii kale wejiga seel jira ku samaysta maarata. Fiirino asadow, aqliga kastuumada kasoo baxsa, okay? Blogaan ku saaraa kacsi feebar alla luuqeygana maxaa laba laba taalo bay qaaliyey yac. Odi dhaaxoy ka dhammaatay, maxaa luuqeyga oo hin dhigay niyoo naga xishoodano, waa idinka xishoonaynaa. Meeshaana inta maxalkii igu soo caysad rabtaa haddan inaan kusoo qabto, dhilaa ku dhashay dheh, naga tag dheh. Maxaa dhahde? Maxaa dhahde Cabaasow?
Zamzam Maxamed Yuusuf, maxaa tiri? Qofku wuu qaldami karaa he.
Halo, waa ku maqlaa.
Ma fiican tahay? Ma faa'iidaa?
Waa la fiican yahaa, xaalkaa ka war?
Waa fiicannahay. Qur-aan kadib mahe, qur-aanka laguma kor hadlaa la yidhi. Tubac maa ku jirtaa?
Ya.
Tubac maa ku jirtaa, hooy?
Kamerada ma arkaysa?
Ya.
Ya.
Tubac maa ku jirtaan ku dhahay, cashirkii dugsigoo beriyaa diyaarinaysaa? Waaba qayiloo haysaa, qur-aan lagu qayilaa ebedkayba ma araganiyo.
Hee.
Qur-aan maa ku qayishaa?
Maxaa la dhuumanaya?
May makeupka iga dhamaadino, ayuutadana weli ma qaadan.
Marka lagu arko markaasi una ayuuto meesha keesh ma laga yaabo.
Yawa, ayuutada intee ka helaa hal dhahay?
Akoonka sheegna la dhaho ma laga yaabo.
May, xoolo islaameed ani kuma xaragoodaniyo, xoolahaygan ku xaragoodaa. Intee joogta adi? Intee joogta adi?
Aniga?
Haa, yaa kaloon dhahadlo haya.
Madaxtooyo.
Madaxtooye derbigaas diirdiiran kuma yaala. Intee joogtaa layidhi, guri ballaqaad degan tahay niyo, khayrlada naga dhaaf.
Maya.
Intee joogtaa?
Saa kuu sheega waaye.
Madaxtooyada rinjigaas ka kacaya maagaan kuga ogaan ku iri, xaad nagu darsale dhuqdhuqtaay maa la yidhaah?
Ya.
Dhuqdhuqtaay maa la yidhaahe?
Waxaan ugu darsan leedahay.
Haa.
Barnaamijka waa dhegeystay.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Kole ninkada adiga kole way kaa haysa sooma?
Maya.
Maxaa dheh soo?
Reekoraadka dhaqanka hadday u laheen, annakaa u lahaa iri.
Haye.
Waa kaasaa.
Koraadka dhaqantay u lahayn anaka u lahaa.
Annakaa u lahaa. Adiga fiirino, qur-aankaaga iskaga mirqaan hay dheh.
Fiiri.
Waa mahadsantahay, hadli maysid, dadka kale ha ka xayibino. Maxay tahayne qur-aankaaga iskaga qayilniyo? Qur-aanka markii lagu qayilo ajir muu isku bedelayaa la yidhi mirqaanka. Sheekoba keene be. Waa ku salaamaan ku yidhi, madaxtooyada rinjiga kacsan yahayna aadan u salaamaa. Maxaa tiri? Ayaan ayuuto arroy soo noqo bal. Maxaa tiri? Ayaan ayuutada maxaa tiri? Hanaga sheeg sheegin, waa isku arooseynaa. Axmed Faruur taa dabkaan ku yiri. Ilaa bari, ilaa iyo Hargeysa, ilaa Muqdishood kusoo wareegaysa, taydan anaad igu aroosey. Wallahi inaad dhacdhaban tahay dheh saaxib, iga qalayno tayda anaa siilka saaranaan ku iri, keligay ku tumanaa. Maxaa dhahday? Ayaanay Mahdiye, maxaa dhahday? Ayaanay mirqaankaa tusa inuu madaxtooyada joogo. Yantaa maahin, derbiga diirdiirna madaxtooye ku yaala kuyi dalkees bay inaga caayaya. Maxaa tiri? Libaax, maxaa tiri? Madaxtooyada waxaa ku qaabdarre e been maaha. War sugbal, hal kaleeto oo qur-aanku qayilahan raadinaynaha xabadlees. Burhaan waa ku salaamay.
Halo, ayaan.
Hello.
Ana xaaladaada caawa caadi maahane. Aye.
Ya, soo dhawowan ku yiri, dhuqdhuqtay maa la yiraahe, maad rabta ka qabsaan ku yiri.
Waxaa laga qabsaa dhuqdhuqda, waa la ogyahay, ayuutada maa lagu galaa ama ayuutada laga baxaa?
Ma ayuutada makeupkaa lay weydi, waxaa la yiri wejigaa xamaa usoo saari weyse. Hee, waxaa iri bool bariyaa dhammaada, ayuutadana weli ma qaadan.
Aye.
Marmarsiyada waa mugtahay. Ayuuta ma gelin, waa beentay.
Wallaahi caadi maaha wallaahi. Saas waaye. Aye, ayaane sida kale xaaladihiin maxaa la hayaa meesha lagu hayaa asxaabtaadii adiga? Ah.
War heedhe, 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 sug, sug. Waa faa'iidaa ma aho?
Waa faya ba, waa faya.
Nabadee, love you caddee qurxee, aad iyo aadan ku salaamayahe.
I love you. Haya bye.
Okay, bye maca, thank you. Saacadihii ku dameen. Madaxtooye saas u qalay de waxaa cadaalad ma aheen ha.
Ina oday, ina oday, ina oday, ina gafi ya.
Waa
Cidoo aan ogahay kalayle kor uma yeelan ya gafi iyo waran. Hal marmarkoo adi saarkaana noo soo dee, marmarkoo saarkaana noo soo dee, alaabihii la dhahay yacdeey ka yar ceeb la daba kuras hi caana kama dharagta cawada ka gadaal cayaar male sidii kaarabiin la kaafir hi ina oday adoo kala haaya ii keen ya hayaabaan dadkaana.
Waa u qaadaynaa. War bahashi waxayba ka dhigeen niika saarki iyayba ceeb ka dhigeen be. Maxay tahayna aa bilaabay Laga keena iyo hiddi iyo dhaqan waa sma ogo.
Haa. Haa, waxaan waa falan yihiin, waa madaxtooyada qaab ka daran aad ka sii.
Madaxtooyada cambaaraysa.
Ya.
Baar gasho madax.
Madaxtooye oo 70 sano rinji la marin isku dilayay ya.
Gurigaas billaqa waa billaqa lagu 30 sano ka hor balama rinjeyna ujeeda inuu guri billaqaya.
Gurigaas ninkii oo xoogga ku qabsaday oo Soomaali oo 21-ga sano oo madaxa ka qacdhabayay muxuu ku helay mataqaade? Suuban, suuban habarteed, Suuban Maxamed Siyaad Barre habarteed, cunugiis dhalo ugu horreeyay Suuban Maxamed Siyaad habarteed. Gaafay waa mogido.
Haa, haye.
Baledogle maxaa loo siiyey? Baledogle Suuban daraaddeeda aa loo siiye. Wuxuu yidhi abtiyoobow gorgaarta kama military boorkiis maka dhex dhisi kari, dir maka dhex dhisi kari, habeenkii way xaabsanayeen. Markaasaa la yidhi Suuban Maxamed Siyaad Barre awgeeda lagu siinaya Baledogle waa kana garoon ka dhisaa la yidhi, juuq nin dhihi karana male. Waxaan unuka hadda afalal ibili kayfa qoloqadaan ku maqannahay, waxaan ay meesha ku bararaqleynayan ma ogin haddii uu soo jeesan ya.
Aayadda
Madfac ya.
Aayadda.
Yaa kaloo afalal ibil kayfa khuliqat nimcatu rabbi unukaas ilaahay noogu deeqee. Waxaan maantii hore waxay dhihi jiray walax gaagaaban oo tuugo oo Talyaani dhabanaya waxaan wada ahaan jireen inkaarta qaba.
Ma nooli maxaa aayadaha adiga tageena ii waday.
Ya, walax gaagaaban oo inkaar qabto afalal ibil kayfa khuliqat aan dhaqanayno dameero un wato barkood tuugan yihiinoo inkaar qabo mijo dhudhuuban waxaan ahayna Sheekh Xasan Barsane. 16,000 BBC da hadda recordkiisa waa ku jirtaa 6 sano haystay laftiisa xataa waa qaad odayga ilmaha dhabo oo kufa oo maxay yidhaha oday madax dhuuban leh midkan buka ay leeyihiin yuhuudka.
Ha, baabaha lafihii Sheekh Xasan Barsane isku dul fadhiyaa moogta.
Cambarka lagaa galdhay idin alle oo
Meesha waxay ku leeyihin Maryama binta Cumraan calayhi salaam, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam habartiisoo Jerusalem oo ku dhalatay, waxay ku leeyihiin Mary Hebeley waa bentis lafihii oo waxaa isku dul fadhiyaa oo Sheekh Xasan Barsane. Marka waxaana gaafiya loo wacaya shimbirihi waaq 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 ku awlaa, markaasoo kaadidiisa ilmaha ku shabina, ilma dhaweenka kufaarka. Waxaan hadda doodaho kule Hawiyaan nahay, Daaroodaan nahay, Diraan nahay, wax mijo dhuudhuuban oo Talyaan dhaween ay kulligood. Suldaankii Biyomaal iyo Sheekh Xasan Barsana koonfurta Soomaaliya ka dagaalama waa la yaqaan, og yihiin kufri kaadidiis. Mugiin dabka iska dhignay, mugiin dabka iska dhignay oon afalal ibil kayfa qolo qolaqad qaafa qof aan la galnay kuley ama ka dowlad nala yidhaha Soomaaliya nala yidhaha nala yidhaha meel aan la rajiyeynayn yaa oo wax lagu darayn. Maxamed Siyaad Barre unuka seedegeynaas ahay, dalka waa dhisay, been kuu sheegi ma.
Absolutely, Allah ka yaabo.
Dalka waa dhisay.
Allah.
Dalka waa dhisay. Afalal ibil kayfa qolaqadna cariiri ma geli jira mogta. Waxaan yaahida ahoo mugiid aragtidba caanihii canshuuray ka qaadayin. Haddii ilaahay ku rune afalal ibil kayfa haddii qolaqad haddii ka Xamar hilib afka la geliya oo ununka iyo garra aan lahayn Xamar ma imaado mogtaada.
Waa ogahay.
Xamar aan le, meel hebeleyaan le, meel hebeleyaan le, ya Soomaaliyaan, Soomaali maxaa la yidhaha? Garlaba iyo gargelis, gaanka ree abkay doqondiida, garraha tuuf iyo qur'aan, dagoodiyo fay iyo farda, gardheero Samaali intii galaysay gogoldhabaan gacal wadaagna, waxaa maxay yihiin? Ya.
Waa dhan yihiin.
Wadayaahida oo junuudda baahan ah. Dameere la degta.
Dhalinyarada ha la isu keeno, taariikhda Soomaaliyana ha la qoro, ma fahantay?
Taariikh intay taallaa? Nin oo ebedkiisa aliis Gaalkacyo aan soo dhaaf, Gaalkacyo xataa weligiisba aan arkin oo waqooyi marna gaalan la dagaala kule, marna geeli Habaryoris 100 iyo baarqabkeed ka qaada dhahay. Nin Shariif shariifa inay madaxweyne niyaabo sakami isiisdo caana beel saka maxaad ku falayhiin? Ciidankaanaan ku siinayo geeli Habaryoonis 100 iyo baarqabkood ma ka qaado ninkii lahaay ee meeshaan faras iigu suraayeen, ninkii dalka lahaay oo lafihiisa la qaatay oo Roma la geeshay Xasan Barsane iyo suldaankii Biimaal wax sheegaa ma arkaysa ya.
Wallahi been.
Calanaan ku jihaadna caloosha lidinka gal calan.
Calan intay ku
Ya ar waxaan waana dabaanjinayin bacawdaana ina oday.
Aayadda
iyo warab nabadaada ma aho.
Aayadda Qur-aanku soo qatin marka hadda waaye.
Afalal ibila kayfa khuliqat aadin maroorkeed ya oonarka yaaba hadda ka hor ko hal ritiyaas keena Xamaroo meeshii inkaarta qabtay oo dekada agteeda eedo maxay ahayd v Liberia la dhahaya ritiga looga gatay. Marka lacagtii wuxuu ku shubtay maxaa la yidhaahaa shaalas in isku shubto oo waa xirtay mogta. Marka waa xirtay waa lugeynaa, marka baabuur uu raadinaya jaa waa la arkay, lacagta waa kuukuusantahay mogta. Lambaa soo daba kacda marka suuqa dhexdiisa waa mogta. Dhig aa la yidhi, maxaan dhigaasi, maxaan dhigaa caana be. Markaas dhig lacagta aar heble arrintigii heblow ahay beesadiisa dhigi maayi, wax kale mii sheegi. Saddex xabadooda wabac lagu sii mogta. Dhulkuu wab ku yidhahee lacagtii duudka saarnaad soo wareeji xabadkii gasheen bahal abley oo toorre iska soo goy. Marka car yaa u soo dhawaan kara, waa inay madax ka toogtaan mogta. Suuqa dadkii fadhiya kusoo kalaada, wallaahi geesi waay ka leexda aa la yidhi mogta. Waa laga celiyey, waa laga celiyey ninkaa, waa la wada isbitaal la geeyey, waa la daaweeyey, waa iska baxaye. Goobaalna hararow iyo meeshii iska yimidaas u noqdee. Markuu soo rees goobaalna dhuxulaa laga qodaa mogta. 700oo baabuuroo wixii yaahi ahaayo koonfurta Soomaaliya deganaayo saas u taagan mogta. Maqaayad meeshaan buusbuusoo ninka soo galay, nin meeshaan iska sheekeyna oo ree abow ah, ree abowgiisoo nabar dhawi waaya maanti oo sheekadii ninkii uu dhageystay. Marka nin oo baabuur ina tare wato ahay, baabuurkiis dhageystay, ninkii sheekadiisas dhageystay, bahal garuuna iga qaba dhehe, ninkii dhag isha bidaxsiiya, falaq isha ka sii.
Maxaa jira?
Waa lagu soo kala boodi mogta. Harcaana kama dharga ninka maxaa soo yeeshay waa mogta. Markaasay kufri kaadis.
Kuwii maantii yoonkoodaas leh, kuwii maantii xabadda ku dhuftay.
Dhaqannimada intaasna dhaqannimada inay ka
Waan ka aarsaa mogta nimankii tuugada ahaayo Villa Liberia ku helay luqadooda. Kuwii kofre ka ninka waayeelka maxaad u dishay? Ninka hebelo waa ninka ninka kofre kaadidis kuwii maantii yoonkoodaas leh yaa inaade iyo baashaal iyo baashaal dadka kale u banaynaa.
Adan ku salaama, love you yahe. Thank
I love you too, I love you too. Aha, gafe gafe waxaa waaye gaararkaada shimbire aan la arkaynin dayran abaabila gaararkaada socota aadiin maroorkeed dadka iska ilaaliya ya markii oo maxaan ku idhaha Yuhuudda oo wiilkii oo Nebi Saleymaan calayhi salaam iyo Balqiisa Allah u naxariista wiilkoodii ah 12,000 oo qabaa'iladii reer Bani Israa'iilow Jerusalem ka soo wadow Ardulxabasha keenay, ma ogta markii Nabiyullahi Saleymaan dhintay, Allahu raxmadee.
Balqiisadaas calool fiya aheedaa la yiri mugta.
Ya wax duulo waaq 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 yidhaahdaba yaa waay unaka mooshiya yaa kaloo buuba. Marka lacaladii adiga wiilkii wixiis keenay ilaa Yuhuud waaye, maxaan ku dhaha junuuddii oo Nabiyullahi Suleymaan uu shaqaynaysay oo markii Nabiyullahi Suleymaan calayhi salaam as dhintay albaqra oo Ilaahay as ku sheegay oo kufaarta noqotay oo jinniga saaxirka bartay asoo daba duda moogta Ardulxabashay la imaadeene. Waxaan lagu leeyahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiili, biasxaabi alfiili yaa waay maroodiga. Yuhuuddii maroodiga wadato Amxaarada aheed waa mogtahay falaashada. Mar alle mugay gudbeenay maka xaggeeda aadeenba waa kana gaafe waaq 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 dayran abaabila aadeen maroorkeeda.
Tiye waardiyeyo hays baad leedahay hadda anigan.
Garbahay kaa taaganta see waya.
La isku dheeli maahe, xaa la iska qaada naftikeeda.
Isaaqa hadda oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah calanka oo saarta xataa maxaa isku nool yahay? Cali Siciid kaliyo ku nool yahay. Mar hore la xaabsa lahay Isaaqa Daarood ku dhaco mar hore jinni iyo sixir dhakaarad ina kaga dhawaanay keliyaha ka baduuji lahaayeen. Cali Siciidkii agoonkii oo gaafay la dhashaa meesha degante.
Haa, Xaaj Saalax.
Xaaj Saalax.
Haa, Xaaj joog meesha.
Kaasee ilaalinaya waaq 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 ee leedahay sawa.
Shimbirtaabana ilaaliyahay.
Dayran abaabila ya.
May shimbirtaan la galaynaa, waxaan leenahay lafihii oo waxaa keentaa oo Xaaji Barsano.
Aadiin maroorkeed. Sheekh Xasan Barsa maya, Sheekh Xasan Barsa meesha ha lagu haayo isagu waxaa waaye usaa mugii hore abkii Xasan Saalax isla tartamay moogtahay. Gaafay waxay tiri saas mi ahaa ukaada kufri kaadis Xamar asoo haysto oo 16,000 oo ciidan haysto, midkan biimaalkana marka ilaa deexda iyo Kismaayo as haysta kana ilaa inta Hiiraan gadaalee looga wareegtay Talyaani dhameenkiiya Jowhar ka geliye. Jamaaca jilyaala laga soo qabtay moogtahay oo ciidankayga intii Beledweyne iyo gaala maa gaala ka giiran gaala waa tii Gumarshiire. Beledweynena anaa haysta, Xamarna anaa haysta, intee laga soo galay waa gaagaabtiyaa keentay oo inkaarta qabtay gadaal inagu soo afar Talyaani u keeneen odag dhag dhag aa la siiyey waa la qabtay mogta.
Oh my God.
Odaga waxaa dilay gaafay magi uu kala kicisiyo Talyaaniga ay waaq waaq laba dhinacna ka tiri ay miiqda ka gelisay oo wuxuu yidhi adooga ani miyaa masaakiixaasaal kofre kaadis ahaa mugan iska qaba.
Odag kufri jiran odag owliyo ahay.
Odaga waa laga soo qabanaya lafihiisa, laakiin xoogaha lagu haya iska dhaaf. Imaam Mahdi markuu soo baxa laga soo qaada lafihiisa Talyaaniga.
Usuna gaal jecla soo dhabaxa maho.
Ya.
Usuna gaal jecla maho.
Afalal ibili kayfa khuliqat straight caaqil Abu Taalib balaadkiisi maho Abu Hashim algold alcarabiya alquraysh almakka almukarram maho waxaan oo kale waxaan kale waa qaraabadii waxaan kale
Kitaabada wada begin kastaba maraan soo akhrisanayna hadda.
Hanooga sheegin haddaanay faal dhabaa yiri ya.
Halaan ku ekee hadda gabadha.
I love you so much. Waxaa waaye iyo baashaal waxaa waaye garbahaadana waa la taagan dadkan waxaa waaye ayaan xaggeeda nagii soo dabooda waxaa kuna dhaga dadkan markii soo galanba qunfac iyo xiiraxyada ay ku kici maarkaas ayaana ii waran dadka wada lay maarkigaada.
Adin mararkeen.
Leedahay.
Ya.
Dhuuntaa loo fadhiyaa baad leedahay.
Maya, gaafe waad ogtahay markii oo maxaan ku idhahdaa, join request oo Facebook magiso waxayna kii edab darro wada iyo kii kale waa kala kasii ciyoob ama Xamar joogya iyo ama New York City joogya iyo meeshii oo Ingiriiska aheedo habartii inkaarta qabto saaxiradda aheedo Yuhuudda ay fadhisay ahaataya iyo.
Fiiri, Cusmaano, beenaad u malaysaa qof oo walax oo qasha ii soo qori rabo ama dhegtayda maqashiin rabo, horta ma ogtahay inaan taleefonkayga uu qaban karin?
Maanta habartan oo meeshaad idinka joogteen hadda oo joogto Lilibet ali rabata Lalabella, habartii oo maryaha gaduudneed waay, gaafiya ka amar qaadanay moogdo miiq ay kula. Habartaanoo degdegaysa, habartood meesha joogta xukuntoo degdegaysa weligaa oo muslimka oo afku taagay adima weligaa ma arag?
Maayo.
Waa dul taagan tahay. Waxaan ay leeyihiin Game of Throne Red Woman yaa la yidhaa. Habarta oo shaarowga dhalaysa markino kala dhigaysa aadeen mararkeeda kof ya inaad.
Waa loo sheegay xadiiska markaan u dhamaystiraynaa koo dheh, naga wada dhammayn buu koo dheh. Aadna.
Haye haye.
Mwah.
Haye haye, walaashay macana, I love you so much. Bye bye. Ilaah ku barakeeyo, maasha Allah.
Thank you. Maxaa la yidhaa, ahlu janno waxaad u caytamay maxay tahay? Janno ma aragtide, inaad janno galayn anaabu u jeedee. Maxaa inta ku keenaa la yidhi oo cayn ugu sii daraya la yidhi, kacna dhaaf doqonyo. Waaba doqon bee. Maxaa ku falaya la yidhi wejigiisa Cabdi Fataax Cumar, maxaad ku falaya la yidhi? Anigoo ilmo adeer ila yahay wejigiisa yeelay. Arrin aan rabaa inaan, maxay ahayd toole, Soomaali Maxamed aan rabo inaan information aan rabaa inaan u sheego. Informationkaasoo ah, maxaan ku idhaahdaa, Soomaalidii ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, Nairobi lagu baabi'inayay afduubka iyo waxaas ka dhacayay. Arrintaasayti waa arrin laga shaqeeyey. Naacdiini, afdheeridiini iyo waxaana idiin geeyey, maxaan ku idhaahdaa, shisheeye kalkaalkiina. Okay, marka arrin siyaasadaysan oo laga dambeeyey waaye. U fiirso, Soomaalida hantideeda ugu badan waxay taallaa Nairobi iyo South Africa, waana labada meel ee dhibka ugu xun ay ka qabaan. Xitaa Soomaaliya haddaysan nabad ahayn, Somaliland waa nabad. Maad hantidiina gashataan, maad businesskiina geysataan, maad xoolihiina geysaan, maad waa kuwaasaa hantidiina maalin walba la dhacaayo. Maxaan ku irahdaa, ilmihiini iyo gabdhihiini iyo wiilashiina saas loo galaayo. Kabacdina maxaa samayseen? Calamo Falastiinaad qaadateen he, adigoo qarxa oo macawiistaada dhinac ka holceey oo magaaladaada ku gubanooyo oo Balad Xaawo la bambeynooyo oo Xamarna la qarxoyso, waxaa tiri Falastiinaan taageeraa. Haye, adoo og kabacdi Kenya nabadgelyadeeda contractigeeda inay haysato, maxaa la dhahaa, qolada Yuhuudda ay gacanta ugu jirto, maxaa lagugu sameeyey? Ee ha lagu jarjarahe. Waa kana marka gangstera lacag lagu siiyey. South Africana waxa ka dhacooya waan aragnaa, Kenyana waxa ka dhacooyana waan aragnaa. Gangsterada dadkaanayta afduubayna Soomaaliya ka mid ah. Waa lagugu hubeynaa, saaxib, because afkaaga dheeraaya TikTok iyo waxaad la gashay iyo, maxaan ku yidhahdaa, Snapchat iyo Facebook. Waxaad leedahay, maxaa kaa gala Sacuudigii oo ilmadeerka ahaa oo fiirsado ahaa nabad u jiifabe? Dubay maad adiga ka lacag badan tahay, maad ka aqli badan tahay? Waxaa kuu geeya layidhi Falastiinaa tiri. Waa kana caday ku haysataa marka. Bal Falastiin haddaa kuu soo hiiliso. Mideeda kale, Falastiinka iyo Israa'iilka la sheegaa lama ninoo ilma adeere ee dhashood waay. Maxaa ku dhex geliyay adig? Adigaa 30 naanays intu isu kala bixi cawi imaan is haysteen. Marka contractiga Kenya oo, maxaan ku dhahaa, safetygeeda iyo securitygeeda qoladan Yuhuudda gacanta ku hayso oo contract ayaan hore u saxiixday, I think it was 2004 kameed mise 14kii. Marka waxaan hadda la sameynaya waa wax loogu talagalay.
Aniga naftikeyga inaan hadalkan dhaho consequenceskeedan leeyahay. I don't know waxay dhihi doonaan, but it's the fact. Marka cadaadiska ugu xun waxaa ka bilaaban doonaa Nairobi, si u bilowdana waaye. Haddaanan, maxay ahayd toole, hantidiina aadan meel dhigan iyo caruurtiina, waxa waaye wejiyadan ka bedelan oo saan ka qaab daranaad arki doontaan. Okay, because idinkaa bannaan baxay dee. You think if TikTok iyo Snapchat waxaa dhigaysin inaan meel walba laga arkaynin? Waxay leeyihiin wax la dhaho translator. Maxaa dhahdayna Axmed Fall? I don't know waxa aqoraysid, but fasiix ka soo dhig. But this is waxa waaye wax laga sameynayo, ii sheeg, Nairobi laga dhex sameeyey. Waa Soomaali iyo Sawaaxiliyaanu sameynooyo waxaanayti, not just Kenyaatiga bes eh. Soomaaliya kula jirto, Bambaasay ka jirtaa, waxay everywhere oo Kenyay ka jirtaa. Okay, waxay ka jirtaayoo kaleeto South Africa. Haddeertaan haddii chance loo helana, Zambia ka bilaabanaya. Okay, Zambiana Soomaali badanaa joogto, iyadana waxaa ka bilaabanaya gangsteradaas oo kalea laga bilaabaya, waana la sameynaya sida Shabaab oo kaleeto waaye. Waa la sameynayaa si lagu dhadhansiiye, ma aragtay, xayawaan kaleeto adiga kuu ego kuu kor eg ayaan lagugu sameynaa, because hadal aan hadalkaaga ahaynaad banaanka la timiday. Shisheeye kalkaalka iyo naagayska iyo naacdana waa lagugu yaqaanaa. Bal aan aragna caawa haddii Carab kuu soo istaagta. Marka gabdhahagaas gacmaha laga jarjaray oo iyo koomeyd jidadka laga gurooyo, bal aan aragna haddii Carab wax kuu qabato. Kuu qaba maysa. Xaa ku geliyey marka? Xamaraaba qarxoysa, maa ka hadash? Meel kale abaaro qaadeen, meel kaleeta maxay ahayd dadkaan nabaad guuraya maa ka hadashid? Qaxootigaagan Kenya daadsan maa soo uruursida u bannaan baxda? Ilaa waa Soomaaliya. Okay, nabadgelyada dalkaaga maa u bannaan baxdid? Qaraxa maad ka hadashid? Macluusha iyo masaakiinta meesha isdhex taalla iyo rafaadka yaalla maad ka hadashid? Maa ka hadashid halka ninoo dibirayoo dhargayoo dhaafay iyo halkan kaleeto isku soo gatoo baahida beerka u googoysay? Maa ka hadash taas? Maa u bannaan baxid? No, no, no. Calan Falastiinaad qaad soo maha, TikTokaad la istaagtay iyo Facebook. This is the time to pay back, saaxiib. No, wax lagugu talagalay waaye, wayna soconaysaa. Kenya waxba kama qaban karto, saaxiib, because waxa waaye dadka securitykeeda aad u dacwoon lahayd ayaaba waxaan sameynooyaba. Aadaan kuu soo dhaweynaa. Maxaa dhahda ayaan Subeer? Aniga adiga ku jeclahay aad. Mar baan is idhaahdaa yaa guriga kugu keeno macaanto. Okay, anaa i jeceshahay miya? May, gurigaaga iska joog, anina gurigayga iska jooga haydhe. Okay, and I love you too, Ahmed Fall. Thank you. Marka waxyaalaha aad protestiga aad ku samaynaysaan, waxyaalo waxaa jiro sharciyay leeyihiin, way loo dhahay jiraan, laakiin waxa waaye xamaasada iska kaa qaadayso. Okay, diintii Shabaabaad maxay ahayd toole aad soo qaadatay, meeshaasaad naac ka tiraahdeen. Aa idinku fiican tahay dee, noo jixin jix aniga. Okay, Cusmaan Yuusuf waa kula hadlay, thank you. Marka intaasaytina waxay iga ahayd advice and the best way hadeertaan waxa waaye la samayn karo. Qoladan Kenya, qolada South Africa maba ku dhageysanaysaba, anaa og, laakiin qolada Kenya, qolada businesska meesha ugu waaweyn leh, waa inay ku dhahdaa, ay ugu cagajuglaysaa inay pull out ku samaynayso oo businesskeeda ay kala baxayso meesha. Okay, haddii kaleeto waa inay helaan secure safety oo caruurtooda iyo gabdhahooda iyo wiilashooda ah iyo businesskooda. Otherwise go to Djibouti. Ma geynaysid dee, xasidaa tahay walaalkaagaas Jabuutiyaankaad xasdaysaa. Okay, dabaqyadana Islii ka dhistay, ka dhis Jabuuti, ka dhis Hargeyso, gey lacagtaada meesha. Muqdisho safe hadday ahayn ma ka dhisaysid dee, meeshaasaad naac leedahay. Marka aqliga aawhe mi naagaa la yeela ma jirto, saaxiibno, idinkaa is yeela. Okay, ninkaas naagtaas saas la yeelaba ninay la dhalatay, no. Okay, aaw walaalkeed hore u soo baxano, naacdana ha joojiyo.
Qofaan soo qabanayaa intaasayta waa iga advice. Okay, bahashaanayta haddaan hadda serious loo qaadan way kasii daray. Hello, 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 hello. Hadli maysid, waxaa ku daaraa la yidhi, maxaa tiri? Faa'iisa ayaan waaye qofka hadlaysa. Okay, wejigeygana ciil uma qabtid walaale ee iga dhamow. Maxaa dhahday? Yaa soo qoray? Axmed oo haddaa rabtid inaa ila hadashid, please soo qabso. Maxaa tiri? Maya walaalo qaali, indhuhu markay ku arkaan aad bay kugu dhaygagaan si aan xaad lahayn. I love you, Ayaan Subeer. Love you too, walaalkiis. Oh, that's beautiful. Love you, abogis. Okay, soo qabsa koolka, soo qabsada. And Soomaalida waxaan ku arkay dhaqamo badan iyagoo aan ku aqoonin ee waxay kuu soo dirayaan, maxaan ku yidhaahdaa, love letters. Waa iska baktiyaa nasiib, iska tuuro, iska tuuro, iska tuuro, iska tuuro, tii kasoo jawaabta arag, which is not nice. Okay. Nimco Biihi, Nimco Biixi, waa ku salaama cadday qurxay, soo dhawow. Ragga oo magaca dumarka watee meeshana indho u roon iga soo dhahooyo, kulligiin blogaa qaadateen, laakiin magacyo dumar oo kale haddaa soo qaadataan xitaa doesn't matter, saaxiib. No once aniga indho u roon adoo magac naaga wato iyo qalbiga u roon tahay iyo xaadeydaa kacda iyo naacaad soo qortid, blogan kuu diraano. Magaca watadaa wada xitaa haddaa rabto, shaqo kuma lihi ani. Okay, lama kala xishoonayo. Rag aanan xishoonin oo aad fulay u ah oo aad u dhaqan xun oo no life eh ku jiro Facebook, saas ma ogtihiin? Okay, wallahi waxa waaye markaa Facebookyadooda gashana xadiisi iyo qur'aanaa saaran. Okay, oo wuxuu soo dhigayaa programka adduunka, magac kaleetaa u furan, waxaa ugu qoran heblow gus raaxeeye, siil dhuuqe, heblow maxaa la dhahay, heblow macaane, walxaasaa ugu qoran. Markaasaa markaad si wanaagsan ula hadashid oo wuxuu kule kan kale igu soo darso, kan kaleeto publicada u haddaad aragto halka qur'aan iyo xadiis u saaran iyo salaamu calaykum iyo kacbada u safan, dee walaal qofkee tahay? Waa la yaabay, qofkee tahay? Hala.
Haa.
Haa walaal, soo dhawo.
Waan dhawa walaal, iyo website.
Fiican badan. Intee joogtaa igala hadlaysaa?
Waan joogaa walaal Egypt, Masar baan joogaa.
Ya?
Masar baan joogaa walaal.
Aw Masar, okay. Soo dhawow, dhuqdhuq ku soo dhawow.
Dhuqdhuqdu maxay ahayd walaal? Anigu waxbaa iga horeeya umaleynaya.
Dhuqdhuqtaa maa la yidhaha barnaamijkan, waa iska dhuqdhuq. Hello. Wuu ka go'ay wiilkaasayti. Sorry hooy macaano. Maxaa tirine? Cawaale Xuseen, ayaan aaf baan kugu salaamay walaashay aad Soomaaliyeed. Me too. I don't know waxa aafaan kugu salaamay la yidhaha. Maxaa dhada? Ayaan caawa kuma hayo. John, cawada waa kuu sheegay dee. Layma arki karaan ku iri, layma heli karo walaalow, layma heli karo. Cawada wejigayga waa qarsadan oo xallan wejigay idin tus. Maxaa idin daara idinka? Xal meena waxaan banaankaas aale hal beri xitaa wejiga haddii la qariyo idinka dhibaa keenaysiin. Saaxib, bool barihi waa dhammaaday, filterki waa jabay. Maxaa kalo?
Kulaylihiyaa la galay bisha sideedaad. Waxaan rabaa Hargeysa inaan ka dago. Okay, ayuutada weli ma qaadanin. Idinka fadeexada naga bisanoo Faadumo Rasuule. Haa, dhuqdhuq weligeeday ka shidneede. Maxaa ku daaraa layidhi? Haddaa soo qabsanaysidna soo dhawow. Gabdhaha joogo, maxaan ku idhahdaa, South Africa iyo Nairobi, Mombaasa, please, safetygiina dartiis banaanka ha isku bixin. Walaa wiil, walaa nin, walaa odaya hadda safe ahayn. Okay, waana in la karkariyo oo maxaan ku idhaahdaa dabka la dhadhamsiiyo, because waxa ay ayaan horeeto ku dhaqaaqeen. Okay, Leyla soo qabso. Maxaa dhahday? Hello Leyla, hello.
Hargeysa ma adaa imaan karo?
Ya.
Hargeysa ma adaa imaan karo? Walaa waan ku dilaynaa.
Maxaa noo dilayan kaa halayna niyo?
Waanka lugta soo ma dhigi karto walaa.
Oo sabab?
Waa aankaaba.
Maxaa caynkaas ku tahay? He midgaanku dhala waskug dheer maadaa iskale Hargeyso.
Caran isku ima waakaa wallahi inaan ku dilay.
Futada diifka iska dhaqan ku er Hargeysa maliid midgaan.
War waa cabsantahay, khamriga cabsantahay dadka.
War aabdiga iyo hooyada Cabsanaan ku er war naga tag cawaanyo.
Bojeynaysaa orod.
War waxaan qurunkaa maxaa leyluu wataa? Feere luuqaygu su ugu oynayo daala baloogna qaado dhiladii ku dhasha was. War u kaadi bal Hargeysa goormuu yeeshay bal? Ha, hooyadaadii Oromada kaa dhashay naclad baa ku taala dhe. Habar dhilla ah dhashee de oo dhigdhigatay. Waryaa waa dhegaysanayna oo caydaada dhiladii ku dhashay was. Hargeysa muu leeyahay bal? Intaa imaada Hargeysaan weliba afka kaaga kaadinaan ku yidhi kabahan ii qaadee boonti ku dhasho was. Maxaa qaadi kartaa? Warniya waaba iscajibiibe. Maxaa la iska qaadaya Hargeysina? Ani kale maba og miya? Yaa ii malaysa bal? Maxaa u jartay hadda? Waxaa u hadli weyse? Kaninii qaldanuu soo cabay, laakiin iska dhaaf. Waa dhashii Oromada dee. Waa kaasaa wuxuu wataa Leyla Dheereeye. Midi dhihino magac kaloo naageedna wuu wataa ninkaas hadda. Leyla Dheereeye waxa watay waa waxa hadlaya. Nin iyo naag wuxuu yahan lama sheegi karo. Face waa la caynaa habar dhilo ahoo Amxaarada u dhigdhigan jirta. Hadda waxaanoo kale dhashaa waa la caynaanoo dhilo iyo dhasheedbo. Okay, hadday isku duwato unukumaa dhibkaan arki lahayn. Qaladkaba dee waa habarta dhilada ahayd ilaa waxaanay dhashay. Habarta dhashaa dhilo ahayd he waa la sheegaa. Maxaa sax meeshaanayt masaajid maa laguma wardiino. Naac hadduu yidhaha naac baa laga daba keenaa. Marka haddii aad nawaaxiga Nairobi joogtid, haddaad Kenya joogtid, South Africa haddaad joogtid, please wiilal gabdho isgaagaabiya. Weliba dadka magaca leh, dadka ay dhaleen iyo dadka lacagta lagu tuhmaayo, dadkaas ayaa la taagargaraysanaya. Waxa sheegayana waa Soomaalida dhexdeeda oo lacag soo qaatay. Waana maxaan ku dhahaa guruub gooni ah oo loo abuuray inay dadkan argagax iyo anfariir ay ku ridaan. Okay, waxaana la rabaa sida lagugu wado arrintaanayti inaad hantidaada ka cararto. So intaadan cararin oo meel xun kaa gaarin, haddeertaan meel wanaagsan geyso. Dhulalka walaalkaa Jabuuti la tag, Hargeysa la tag. Okay, waa nabad. Businessaa samaynaysaa. Okay, shaqaalihii Soomaaliya noqonayin, meesha shaqa abuuraa ka imaanayo. Ma fahante? Ayaan laandheeri maarkino waa kuwaasaa luuqayga saas ugu wada oynayino. Magacyaa wataa, Cayuuni, Caashuuniya wada wataa. Ma fahante? Carwakaas waxa soo qora hadda Leylo Lande, Leylo Landheeriyu wata. Maxaano Leylo sawir naageedaan u saaran. Halow markaa dhahdidna waa nin saasay u wada ooyaan. Waa ceeb waxaasay ti. Hadda intuu kacaytamaa luuqayga oohina ka buuxdo.
Dad badan oo aan rabin inaan la hadlo. And Mushtaq, maxaa waaye, Mustafe, Mustafe, thank you very much. Hargeysa inuusan lahayn oo aniga aan ka xiga waaba ogahayba dee, waa dhashii Oromada oo dhilooyinka ay dhaleen. Ma anaa Hargeysa iga xiga? Waaba xaaran yahaybe. Naagta keliya waxaan ahay aniga Somaliland tuulo kulebe, gobol dhan oo Xaaj Saalax la dhaho, tuulo Xaaj Saalax la dhaho meesha iigu taalaba oo dadkayga ay degan yihiin. Waa xaaran yahay dee. Hadalkaygana wuxuu u maleeyey dee inaan war meel walbaan degnaa annaga ka laala dheeraysannahay dee. Dhiladii ku dhashay was waaba cawaanba, iska daa cawaaniinta dee, kaniini qaldanoo daroogaho soo cunay. Ee muqaadaraadka iyo daroogooyinka waxa waaye Soomaaliya dhankan Muqdisho aad ay ugu soo badanooyiin. Okay, haddaan hadda laga qabanin bahasha hadda la keenaayo, waa kaniin saddex nooca iskula jirto. Haddeertaanu Muqdisho imaanoyaa. Dhalinyaroy, please, hal xabaan kuu sheegaa: 30 sano marka aa gaartid, xusuustaadoo dhan way tirtirmeen, xusuustaadoo dhan way tirtirmeen. Kaniinkaasayti haddeertaanu Muqdisho soo gaarooyaa. I think inuu next week qaybta ugu horeysa ay imaanayso. Okay, ragaa qaadooyo, waxay ka qaadooye, waxaa laga keenay Mexico korkeeda. Okay, Hindi iyo Dubaya hadda uu soo marooyaa. Next week uu Xamar inuu gaaraa laga yaabaa. Kaniinkaasayta dhalinyaros Muqdisho haddaad cunto, marka ugu horeysa haayaad ku noqonee, cirkaasaad maree, dhareerkaa kaa daadanaa, wax walbeetaad samaynay, laakiin 35 sano magacaaga iyo magac hooyadaa ma xasuusanaysid. Hadda waa kuu sheegaa, gurigii aad deganeed iyo meeshii aad saaka ka baxday ma xasuusanaysid. Please be careful. Muqaadaraadka iyo dalka waxa soo degaya daawo ahaana loo soo dejinooyaa. Maxaa dhahday? Yaa Hargeysa ma iga xigin? Naciimo Nuux waa habaaran yahayba. Kan iska dhaaf adi, kan qandhaa haysee. Iska daa, waa xayawaane. Halo. Yaa waay?
Iyo
Fiican badan.
Barnaamij ma ka hadlaysa, maxaa waaye? Hmm? Hello. Barnaamijka ka hadlaysa. Barnaamijka ka hadlaysa.
Waa dhuqdhuqaa la yidhaha, dhuqdhuq. Hadday idin soo gaaraan, waa waxaa lagu noqonaa baashaal, waa cirkaasaa la maraa, kanaa la dhahaa, kan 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 ay dhahayaan, beentood waaye. Wax baashaale ma jiro. Okay, keliya inta aad isticmaalayso oo dhan xusuustaaduu titiraa, laakiin guarantee waaye, haddaad maalin walba qaadatane, 5 years kadib xusuustaada waa baxday. Xitaa magacaa haddii lagu dhaho, magacaaga ma sheegi kartid. Marka waxaan ka baqaa magaalada Muqdisho in 5 years time zombie camal inaa u wada socotiin, qof magaciisa sheegi kara male. Maxaan ku yidhahdaa, cuntadii aad cuni jirtay iyo dhadhankeedii wixii o dhan waa hilmaamay. Marka waxay noqonayay inaa dad cun wada noqotiin. Okay, marka please isku day inaad avoid garayso, ha isku qaadanin kaniiniyaalkaas daroogooyinka ee la keenayo Xamar. Okay, waa daroogo aad khatar u ah, waa poisoned, waa sun. Okay, marka horeeto waxaad moodaya inay cirka aad gelaysid, laakiin ma gelaysid. Drugskii waxay cunaya brainkaagii. Okay, brainkaagina isagiyaa ku dagaalamayo oo kuleh, "Please saan ha ii gubin."
Marka intaas yaroo naxariistaas iyo dagaalkaas oo maskaxdaada ay ka socoto ayaa adiga waxaa dareemaya stain because jirkaaga kuu dagaalamaya. Laakiin second time iyo third time maskaxdaadi way isdhiibay markaas. Marka waa gubay, waa gubaysaa, u gubaysa, hadhowti macal magacaaga, raashinka aad cuntid, reerkii aad maxay tolo saaka ka soo baxday, every damn things waa iloobay. Okay, marka waxaad noqonee wax iska socdo oo waxay yihiin aan la aqoonin. Okay, marka magaalada dhanba zombie socota haddaa la raba in laga dhigo, dad Soomaali ah waaye, niman waaye waxa waxaa sameynooyo oo daroogada soo qaadooyo oo u soo wada Muqdisho. Okay, marka waa idin sheegayaa, anigii dowlad ma ihi oo daawadii iyo daroogadii ma ka hor istaagi karo waddankii. Maxaan ku idhaahdaa, waxa la baabi'inayana waa dhalinyaradii berritoole dalka la wareegi lahayd, dadkii berrina bedeli lahaa waa waxa saan loo baabi'inayo. Marka waa foolxumo bad dhalinyaroy 35 jiraan ku idhaa, haddaa rabta inaad magacaaga ku hilmaantid, gurigaad saakay ka kalahday aad aqoon weysid, meeshaad u socotidna aad aqoon weysid, haddaa rabta inaad saas noqotid. Sug midkaan iska dabo iska balogareynaya. Dadka qaarkiisna waxay u baahan yihiin protection badan, ma ogtahay? Because bahal waxaan dhahooyaa khatar ah ayaa kusoo socota dalka. Wuxuu ku leeyahay adimaa soo cabe miskiin. Wallahi billahi, dadka qaarkiis yaa akhi, wallahi waxay u baahan yihiin in aad loo xanaaneeyo. Okay, in cilmi waxaanayti la baran karo ay tahayba maba ka dhaadhacsaneen. Wuxuu u maleeyaalay inuu qofka soo cabo. Hadda aniga soo cabay saaxiib, af Soomaaligana waa iga dhumi lahaa, maxaan ku idhaha, telefoonka inaan lee waa iga dhumi lahaa, gurigan aan joogana waaba ka habaabi lahayba. So marka dadka qaarkiis yaa akhi ma aqaanis wax loogu sharaxo. Okay, yeah, Jaamac, Jaamaco waa daroogo xuna hadda loo soo wadaa oo it's like zombies oo kale ah. Okay, ma fahme? Ayaan dhexdaasna tallaalo naaga uur lahaa la keenaya meesha la dhahay, laakiin isla markii waa laga hor istaagay oo qolada human rightka ka hor istaagtay. Waaba dalba isaga dhanba dayacan. Okay, qolada human right wallahi waxaa la dhahay ii sheeg, ilmihii Mexico ma ogay tallaaladii oo ilmaha Mexico kaneecada cunta la dhahay, ilmaha madax u yaryar, tallaaladaasaa la geeyey. Markii ay Dubay marayaan ayaa waxaa arkeenaa la dhahay qoladii human right iyadoo la raray. Way diideenaa la dhahay, badweyntay kasoo celiyeen because iyaga meeshay ka kalluumaysanayeen, laakiin waxa gudbaayay inay ogaadaan waa iyaga naftikooda, because iyaga waxbay xadooyin, mogtahay. Marka dad oo cawaanaha meesha jooga oo aan iska naxaynin. Okay, because dadkaanayta dad protect gareeya waa inay helaan. Wixii protect gareynaya waa waxa marxay ahayd toole waxaan qurunka usoo gadaya. Intaas wuxuu isleeyahay inta awaxadaysid mid caqlilayuu kugu garan. Markaasaytii wuxuu go'aan ku gaaray nation dhan inuu wada sumeeyo, baabi'iyo. Bal keligiis meesha uu ku noolaana ma ii sheegi kartaa? Kista yarow helana Nairobi iyo Dubay la aadaa. Okay, Jabuuti taas laguma karaayo, no ma geynayo lacagtiisa may, because shisheeye kalkaal waay. Marka guys, intaasayti waa iga waano. Aad iyo aadaan idin salaamaya, khayr badanaa idin dhaafay. Waa inuu mar kale i dhuqdhuq xoogaa yar inaa seexdaan rabaa. Xal dhanaa soo jeeday, saakaan waxyar seexday. Okay, hurda cawaa hurde eh. Marka cawad waa inaa hurdo fiican helaa. Khayr badanaa idin dhaafay kulligiin. Ciao ciao guys.